Salman Khan jeebkiisa fiiriyaa la yidhi, sigaar ayaa ku jiro, baakad sigaar ayaa kasoo muuqata. Sigaarka Salman Khan uu cabaya xataa waa la ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiisa Sheekiyar Official. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, bash bash, barwaaqo, cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaa idin rajaynayaa. Waa tahay, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa runtii sheeko cajiib ah, sheekadaasoo ku socoto Salman Khan, actorka weyn, the megastar. Okay, Salman Khan waad la socotiin, beryahan oo dhanba dagaal iyo buuq iyo dood ayuu ku jiray, iyo weliba heer in la gaaro la yiraahdo adiga iyo familkaagaba wadanka xoogaa yar isaga taga arrimo amni awgeeda. Balse waxaa soo hoosgalay Salman Khan filimka lagu magacaabo Sikandar, uu isaga uu leeyahay, uu qarash gareeyey, muddo sano iyo wax la jiro la daba socday Sikandar. Waa tahay, intaan aniga hadalka idinkugu badanin, bal horta aan dhegaysano Sikandar iyo xaaladda uu ku sugan yahay.
Salman Khan की सिकंदर को लेकर अभी कुछ देर पहले एक mega update सामने आई, जिसमें बोला गया कि उनकी इस फिल्म में 1200 करोड़ की फिल्म दे चुकी एक्ट्रेस की एंट्री हो गई है, जिसका नाम रश्मिका मंदाना है। अब एक नई अपडेट ने तुल पकड़ लिया है। कहा जा रहा है कि सलमान ने इस फिल्म की शूटिंग शुरू भी कर दी है।
Waa tahay, waxaa lagu yidhi Salman Khan dagaalkaas markuu soo hoosgalay wuxuu u waday filimka Sikandar, balse hakad ayaa ku yimid. Haddana dadkii uu heshiiska la galay amaba macnaha in filimkaas ay la wadaan waxay ku qasbeen Salman Khan asagoo arrintaasi sii socoto in uu filimkiisa sii wato, amnigiisana ay sugi doonaan, oo weliba amni sida hore ka daran, weliba meelaha uu filimka ku sameynayo ugu horeyntii muddo isbuuca in baaritaan lagu sii wadi doono. Nin ayaa jiro maalgeliyey filimkaasi, inkastoo uu Salman Khan leeyahay, balse wuxuu jeclaystay asaga in uu maalgeliyo. Waxaa la sheegayaa Salmaan Khanna wuu ka ogolaaday in uu filimkaasi uu bilaabo. Hadeertaanbo dadka wararka soo tabinaya waxay sheegayaan filimkaas jilitaankiisa in lasoo bilaabay. Waa tahay.
जी हाँ, सलमान खान ने 2024 पर अपनी इस फिल्म के नाम का ऐलान किया था और अब इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है। हाल ही में सिकंदर के सेट से एक तस्वीर भी वायरल हो रही है। इस तस्वीर को समीर नाम के एक शख्स ने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है। इस वायरल तस्वीर में सलमान खान को black T shirt और ब्लू डेनिम में एक लड़की के साथ देखा जा रहा है।
Waa tahay, waxaa la sheegay Salman Khan in uu ku guda jiro filimka duubistiisa, maadaama uu rabo ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa 2025-ka uu soo saaro filimkaasi. Howshiisaa la gudagalay, balse waxaa jiro wariye qaas ah, magaciisana la xusin, balse Twitterka soo dhigay Salman Khan oo wato funaanad madow eh, laakiin gabar funaanad rigariga wadata la taagan, misna lagu soo sawiray, Twitterkana lasoo dhigay. Ninka soo dhigay ilaa iyo hadda magaciisa lama soo cayimin, balse Salman Khan ayaa wuxuu taagan yahay sawirkaas goorta laga qaaday iyo qofka qaaday ayaa loo baahan yahay. Waa tahay, weli way socotaa sheekadaya, halis waaye. Okay.
Salman Khan को black T shirt और blue denim में एक लड़की के साथ देखा जा रहा है। इस वायरल पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि ये तस्वीर सिकंदर के सेट की है। इस तस्वीर के कैप्शन में लिखा हुआ है कि मेगा स्टार सलमान खान सिकंदर के सेट पर, जैसा कि फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है। वहीं इस वायरल तस्वीर पर सलमान खान के फैंस कंफ्यूज हैं और पूछ रहे हैं कि क्या वाकई में ये तस्वीर सिकंदर के सेट की है भी या फिर नहीं, क्योंकि इस फोटो में सलमान को देखकर सारे फैंस हैरान हैं। उनका फेस काफी मुरझाया जैसा लग रहा है, वो बेहद ही थके थके भी नजर आ रहे हैं।
Waa tahay, sawirkaas marka la soo saaray Twitterka ayaa baraha bulshada dhan qabsaday gabadhan qofka ay tahay iyo Salman Khan waqtil xaadirkaas asagoo shaqadiisa lagu ogaa markuu ku guda jiro in uusan sawir cid u ogolaanaynin, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, balse gabadhan asaga ay qaas u tahay, sawirkana uu la galay. Salmaan Khanna wuxuu u weydiinayaa wariyaha Ama wariyayaasha hadda soo tabinayo wararkan, sawirkaas goormee layga qaaday? Balse waa kuma qofka iga qaaday? Weliba waxaa la sheegayaa goortaas inay Salman Khan wejigiisa farxad aysan ka muuqanin, ka muuqato daal iyo qof soo dagaalamay oo kale. Hadalka meel kala loo wadaa, dagaalka waa noocee? Marka waad fahmi kartiin, gabadhan uu la taagan yahay uubala soo baashaalay camal, wejigiisa uu daalan yahay isagoo dhan waa si kale, balse ilaa iyo hadda war cad ma lahan. Salmaan Khan wuxuu sheegayaa goorta sawirkan laga qaaday inaysan ahayn goorta uu asaga Sikandar bilaabay in uu duubo filinkii. Weliba hoos ayay usii daadegeen. Hoos maxay usii daadegeen? Salmaan Khan sawirkaas waxaa lagu yiri waxaa caddaynaya dad kale waay, Salman Khan afkiisa kuma caddaynin. Ya Salman Khan jeebkiisa fiiriyaa la yiri, sigaar ayaa ku jiro, baakad sigaar ayaa kasoo muuqata. Sigaarka Salman Khan uu cabaya xataa waa la ogyahay, sanadkii hore xataa ka hore ayuu dhaafayaa lagu yiri nooca sigaarkaas inuu cabo. Hadda sigaar kale ayuu cabayaa. Dadka waxay sheegayaan sigaarkaas dartiisa Salman Khan inuu ceebka saliin yahay, sababtoo ah sigaarka uu cabayba muddo 2 sano ama 1 sano ka hor uuba ka tegeyba sigaarkaas in uu cabo. Sigaarkaas muuqdana waa sigaar asaga waqti hore uu ka tegey. Sawirkana wuxuu caddaynayaa waqtigaas inaysan ahayn, balse war xuntashiil oo keliya ay jiraan, ay rabaan Salman Khan sumcadiisa in ay dhaawacaan. Waa kuway marka kuwa damacsan in Salman Khan sumcadiisa ay hoos u dhigaan? Waa kuwa weeraray Salman Khan gurigiisa, dad ayaga si hoose ula xiriira. Markay adiga markaa dagaal ku jirtid, qofka kula dagaalamayo oo keliya ayaad ujeedaa, balse waxaa jiraan dad hoose dagaal culus kuugu soo qaadayo, misna adiga aadan fahmi karin. Balse adiga haddiiba aad tahay qof daacad ah, waxyaabo badan ayaa la arkaa. Hadda Salman Khan sawirkaasi wuxuu u noqon lahaa mid ceeb zaa'id ah oo ku dhacday, sababtoo ah dabeecadiisa ma lagu ogeyn sabir gabdho inuu la galo ama wiilal marka uu shaqada ku jiro. Sigaarkaas ayaa badbaadiyaa lagu leeyahay. Sigaarkaasi markay arkeen dadka taageeraha u ah, waxay soo caddeeyeen waqti hore in uu ka tegay sigaarkaas, uusan cabin, hadda sigaar kale uu cabo. Haddii waqtigaas uu ahaan lahaa isla waqtiga uu shaqada uu ku guda jiro sigaarka kasoo muuqday, wuxuu ahaan lahaa sigaarka hadda uu cabo oo u isticmaalo, misna asaga u qaaska ah. Waxaa waaye adiga haddii cadowgaaga asbato, dadku taageerayna waa helaysaa. Okay, marka Salman Khan wuxuu taagan yahay, dadka hadday leeyihiin sawirkan waa isla hadda, amaba hadday leeyihiin waa sawir hore, aniga waxaan ka rabaa oo keliya qofka barta Twitterka soo dhigay qofka uu yahay. Lama dagaalayo, lama doodayo, oo keliya waxaan weydiinayaa su-aasha ah in qofka bini aadanka lagu xadgudbi karin sharaftiisa iyo dadnimadiisa. Hadduu xataa sawirkaas iga qaaday uu iga hayo, in uu codsi uu isoo diro amaba in aniga aan u fasaxo in barta Twitterka ama baraha kale bulshada uu saarayo, aniga inaan u fasaxo, walow aan la dagaalaynin. Waxaan rabaa inaan ogaado, yiri, dadka ka dambeeyaan in waqtilxaadirkaas aniga shaqadayda lagu carqaladeynayo arrintaas, in ay dadka yihiin kuwii isoo weerareen iyo dadka kale hoose arrinta rabaan in ay qasaan dadka ay yihiin. Waa tahay gabarka ugu dambeyn marka Salman Khan hadalkiisa.
हालांकि इसकी कोई official confirmation अभी सामने नहीं आई है कि वाकई ये सिकंदर के सेट की है या नहीं, मगर फैंस ने ऐसा दावा कर दिया है जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाने वाले हैं। दरअसल इस फोटो में सलमान खान की जेब में एक सिगरेट की डब्बी दिखाई दे रही है। इसको देखने के बाद लोगों का कहना है कि ये फोटो पुरानी है। वो इसलिए क्योंकि फैंस दावा कर रहे हैं कि भाईजान की जेब में सिगरेट का डॉफ मॉडल है, जबकि सलमान खान ने अपना
Waa tahay, weliba dagaalka wuxuu ka dhex socdaa lagu yiri hadda Salman Khan markii laga saaro weriyaasha dhexdooda iyo dadka taageeraha Salman Khan u ah iyo dadka aan taageeraha u ahayn. Waxaa la gaarsiiyey heer in sigaarkaasi keliya lasoo jaro magaciisa, lagana raadiyo Salman Khan gurigiisa amaba meelaha uu filimka ku jilayo, sigaarkaas in lasoo qaado iyo sigaarka uu cabayo in laisugu keeno. Haddii ay mid noqon waayeen, ay meesha ka dhalan doonto caaqibad xun oo weliba ninka sawirka soo saaray ay u badan tahay in asaga naftirkiisa ay geyn doonaan maxkamadda. Salman Khan uusan ahayn yaa taageera lala joogaa. Taageera marka waa kala badan yihiin. Dad hadda waxaa jiro taageero ah Salman Khan, awood dhanka sharciga ku leh. Marka waxay taagan yihiin sigaarka waan wada qaadaynaa, labada sigaar waa la qaadayaa.
Haddii ay isu ekaadaan, Salmaan sawirkaas uu galay waa isla hadda, laakiin hadday isku ekaan waayeen ninkaas iyo dad kale, Salman Khan ayaa wejigiisa daal iyo baashaal gabdhooda, macnaha gabadhaha inuu lasoo baashaali ka muuqata, ayaan anaga maxkamad iyo sharci la tiigsanaynaa. Waa tahay asxaabay, marka qofka haddii ceeb loo raadiyay waa loo helaa, laakiin markii adiga ceeb adka saliim aad tahay, waxaa waa ku badbaadaysaa, ama dhanka taageerayaha ku badbaad ama sawirkaba sigaarkaas asagaba ma filayna in lagu misawiray. Marka taas badbaaday u noqonaysaa saan filaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabay.